Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Dooda Baraarug. Doodaheennan intii aan soo dhaafnay waxaan kaga hadlaynay mawduuca la xidhiidha fariimaha degdega ah ee digniinaha ah ee ka digaya abaaraha, khataraha iyo weliba fatahaadaha marka aysan dhicin, oo markaasi la doonayo in muwaadiniinta la gaarsiiyo fariimaha degdega ah. Barnaamijkeenna Baraarug waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa bal in muwaadiniinta Soomaalida ay fahmaan fariimaha la xidhiidha khataraha ka diga abaaraha iyo fatahaadaha. Waxaan jecelnahay intiinana dhegaysanaysa inaad su'aashaasi wixii fikir ah oo aad ka qabtaan aad noogu soo dirtaan fariinta gaaban oo lambarku uu yahay 280. Golis ama Hormuud ayaad ka soo diri kartaa. Telesom haddaad haysatana 395. Fariinta markaad soo dirayso waa lacag la'aan. Mar kale aan ku celiyo, muwaadin, ma fahamtaa marka laguu soo diro fariimaha hordhaca ah ee ka diga abaaraha iyo fatahaadaha? Doodeenna waxaa marti ku ah Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka gargaarka iyo kahortagga masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Abuukar Albadri, khabiir saxaafadeed, weriye muddo dheer ka soo shaqeeyey warbaahinta Soomaalida, Sweden ayuu khadka toos oga jiraa. Ibraahim Maxamuud waa beeraley magaalada Afgooye degan, beeraha ayuu ka shaqeeyaa, wuxuuna u soo joogay arrimahan la xidhiidha wacyigelinta iyo fariimaha loo diro dadka beeraleyda ah iyo dadka abaaraha markaasi looga baqayo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Kusoo dhowaada doodeenna Baraarug.
Waa mahadsan tahay, waana salaamaya martida kale.
Aad baa u mahadsan tahay. Intaanan wax kale u gelin, waxaan jeclahay bal marka hore mawduucan fahamkiisa iyo ujeedka aan ka leenahayba inuu nala socodsiiyo warbixin uu ka diyaariyey Cabdifataax Cabdulle oo ka tirsan bahda Baraarug.
Baraarug aalaaba waxaan uga doodnaa fariimaha horudhaca ah ee digniinaha khataraha sida abaaraha iyo weliba daadadka. Horey waxaan uga doodnay helitaanka fariinta iyo ku camalfalkeeda ama ku dhaqankeeda. Caawa waxaan ka doodi doonaa: marka aad fariinta hesho, ma fahamtaa si cadna waxa ay ka hadlayso? Ma fahamtaa? Soomaaliya xafiisyo kala duwan ayaa waxay diraan fariimo horudhaca ah ee ka digaya khataraha. Fariimahaas si gaara waxaa loogu diraa beeralayda iyo weliba dadka reer miyiga ah si loo badbaadiyo naf iyo maalba. Waxaa jira fariimo fara badan oo dadka shacabka ah loo diro, islamarkaasna aan la fahmi karin. Fariimaha qaar waxay ku qoran yihiin ere cilmiyeedyo aad u adag oo aysan dadka caadiga ah fahmi karin. Kuwo ayaa ku qoran afguri, halka kuwo kale loo qoro si aan caddayn. Kuwo ayaa ka socda ila aan la garanayn oo u muuqda inay yihiin kuwo habow ah. Arrintaasi waxay keentay ay ku dhaqmi waayaan, islamarkaasna aysan wax tallaabo ah qaadin marka ay fariimuhu soo gaaraan, sidaasna ay ku saamayso khatartii looga digayey. Mar walba doodda waxaan ku casuunnaa dad khubaro ah oo ku xeel dheer dirista fariimaha, islamarkaasna ka soo shaqaynayay arrimaha gargaarka iyo khataraha. Sidoo kale waxaan casuunnaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee ah dadka fariimahan loo dirayo. Doodda intaan ku jirno waxaad maqli doontaan xogta dadkii fariimahan loo diri jiray iyo sidoo kale talooyinka iyo aragtiyada khubarada ku xeel dheer dirista fariimaha digniinaha. Dooddeennu waxay diiradda saari doontaa sida loo heli karo in xafiisyada kala duwan ay dadka bulshada ama shacabka ah u diraan fariin cad oo la fahmi karo, islamarkaasna ay ka dhalan karto in ay dadku naftooda badbaadiyaan. Dhegayste, waxaan jeclaan lahayn in aan maqalno codkaaga. Fadlan nala wadaag khibradaada ku aadan fariimaha khataraha ka diga iyo sida dadka ay u fahmaan. Fariimaha adiga kuu soo dhaca ee bixinaya digniinaha, ma fahamtaa marka ay kuu soo dhacaan? Fadlan ra'yigaaga noogu soo dir lambarka gaaban ee 280. Waxaadna ka soo diri kartaa Hormuud iyo Goolis. Sidoo kaleeto Telesom haddaad haysato, fariintaada gaaban waxaad ku soo diri kartaa 395. Dhammaan nambarada markaa fariin ku dirayso waa lacag la'aan. Haddii aad awooddo oo aad haysato WhatsApp, waxaad fariin ama cod noogu soo diri kartaa 252770666 444. Dhegayste, fariinta moobaylkaaga ku soo dhacda ee ka digaysa khataraha sida abaaraha iyo daadadka, ma fahamtaa marka ay kuu soo dhacdo?
Waa hagaag. Cabdifataax Cabdulle aad buu u mahadsan yahay. Waa barnaamij soo saaraha doodeen ee Baraarug. Waxaa kaloon dhegaystayaal idin xasuusinayaa, barnaamijkan waxa uu ka baxaa maalin Arbacada idaacado ku yaalla dalka Soomaaliya.
Dabcan fariimo ayay dhegaystayaasha ku soo diraan. Fariimahaasi qaar ka mid a oo gobollo kala duwan laga soo diray ayaan caawa halkan ka akhrin doonnaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Balse marka hore aan ku bilaabay su'aasha ugu horreysa. Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed oo istuudiyaha ila fadhiya. Cabdinaasir, kusoo dhawaaw Baraarug. Su'aasha ugu horreyn ku weydiinayana waxay tahay: maxaa keeni kara, sacaadatu wasiir, in fariintu ay noqoto mid aan la fahmi karin ama mid la fahmi karaba mararka qaarkood gobol kastana laga fahmi karo? Waa su'aasha aan rabno inaan wax badan caawa ka ogaano. Ma qof cilmi aan lahayn baa mise dhalinyaradaba intaba? Maxaa keena ubucda su'aasha? Maxaa keena in su'aasha la fahmi waayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Toosh iyo tiimka aada u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanaa caawa inaan kasoo qayb galo doodan muhiimka ah oo looga hadlayo qodob aad muhiim u ah, arrimaha fariimaha bulshada la gaarsiiyo si ay uga diyaar garoobaan khatara imaan kara. Horta marka hore waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaa la sameeyey horumar aad u badan in dadka fariimo la gaarsiiyo oo la sameeyo sistemo oo kala duwan. Laakiin mararka qaarkood, sida su'aasha hadda la weydiiyey, waxaa imaanayo mararka qaarkood dadka inay fahmi waayaan. Sababaha keenayana waxaa inta badan muhiimaddeeda ay tahay iyadoo dadka marka hore aan la fiirin fahamkooda, qaabka fariinta loo diraya noocay tahay iyo dhaqanka bulshada oo run ahaantii muhiim ah. Bulshada Soomaalida bulsho muslim ah. Fariinta qaabka loo gudbinayo horta waa inay waafaqsanaataa dhaqankeenna iyo diinteenna waafaqsanaataa oo loogu gudbiyaa si dadka ay u fahmi karaan. Mararka qaarkoodna luuqadda Soomaaliga maay ama maxaa tiri marba deegaankaas dadka ku nool in fariinta looga dhigo lahajada hoose, ama ha noqoto maay ama ha noqoto maxaa tiri. Marka qodobada ugu muhiimsan oo culeysyada oo ka haysa dadka inay fariinta fahmi waayaan waxa waaye iyadoo aan la tixgelinaynin levelka aqoonta iyo fahamka bulshada deegaanada kala duwan ee fariinta ku socoto.
Aad baad u mahadsan tahay. Abuukar baan rabaa inaan u baaqo. Abuukar Albedri, kusoo dhawaaw doodeena Baraarug. Sweden baa joogtaa, weriyaa tahay, dhinaca kale macallin baa tahay, muddana ka soo shaqaynayay wacyigelinta bulshada. Dabcan marka la yidhaahdo fariin la diro oo Soomaali loo dirana, qaabo badan bay qaadan kartaa. Ogaalkaaga intaad og tahay, muddana aad ka soo shaqaynaysay arrimaha saxaafadda iyo wacyigelinta bulshada, maxaa keena qofki inuu fahmi waayo fariimaha ka digaya inay abaar soo socoto ama fatahaad uu soo socdo?
Aadaa u mahadsan tahay. Marka hore tiimka barnaamijkan soo abaabulay waa idin salaamaya, sidoo kalena wasiirka iyo Ibraahimna waa salaamaya iyo dhegeystayaasha guud ahaan. Marka labaad, haddaan su'aasha toos u galo, qodobo dhowr ah ayaa jira oo fariimaha in la fahmi waayo qayb ka qaata. Marar badanna fariimaha waa la fahmaa, marar badanna lama fahmo. Kuwa aan la fahmin sababaha keeno inay dadka fahmi waayaan waxaa ka mid ah, tusaale, fariin marka dadka loo diraayo, loo digaayo, digniintu naftirkeedii waxay u baahan tahay intaan digniinta la samayn dadka loo digaayo in horta macnaha xaaladoodii iyo sida wax lagu gaarsiinayo la darso. Tusaale, dadka deegaan gooni ah haddii ay masiibo kusoo wajahan tahay, kaba soo qaad duufaano ayaa ka dhaca dunida, Soomaaliya way ka dhacaan. Deegaan gooni ah haddii la og yahay duufaantaas inay wakti ka mid a waqtiyada kusoo aadan tahay, ama roobab dabeelood kusoo aadan yihiin, ama abaaro kusoo aadan yihiin, waxaa la rabaa dadkaas in lala hadlo oo dadka deegaankaas fariinta loo sheego. Laakiin haddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan lasaga sheego, waxaa laga yaabaa in ay fariintu ku dhex dhunto inta magaalooyinka joogta oo aan dadkii loo baahnaa fariinta gaarin. Arrinta labaad ee ayadana ka qayb qaadanaysa inaan fariimaha la fahmin waxaa ka mid a mararka qaar fariimaha la diraya ayaa tiro badan, fariimo isbaryaac ah oo in badan oo ka mid ahna ay macnaha ka shaqaynayaan dadaan ehel u ahayn fariintii, aan ogeyn dadka ay la hadlayaan iyo siday fariinta u gaarsiin karaan iyo siday u fahmi lahaayeenna aan daraasad ku sameynoo xog ka haysan ayaa mararka qaar fariinta inta lasoo siiyo fuliya. Dadku waxay ku fiican yihiin fariin gudbiyuhu inuu professional u yahay fariin inuu gudbiyo. Qof miidiyaha ka shaqeeya, fariin tabiye ahaa, markuu fariinta wado, audienciga ama dadka dhegaysan doona fariintan wuu daraasaynayaa, wuxuu u sheegaya in wuu daraasaynayaa. Qodob kale waaye taasna fariimaha inaan la fahmin keenta. Qodobka kale muhiimka ah waxaa waaye Soomaalidu Deegaanada ka kala duwan dadku, marka annaga aan dunida kale la hadlayno, waxaan dhahnaa dadku waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, laakiin deegaanada qaar dadku isku af ma aha. Isku af maaha markaan leeyahay qaranka kama hadlaayo, deegaan gooni ah. Hadda kaba soo qaad webiga hadduu Lower Shabeelle ku fataho oo dadka Lower Shabeelle fariin in la gaarsiiye la rabo, inta Muqdisho soo xigta oo jembiga Muqdisho ka soo xigtana afka macnaha dhexe oo dalka lagaga hadlay fahmi karaan. Jembiga webiga haddii laga tallaabana, wasiirkoo reer Lower Shabeelle ah meesha ku jiro oo Ibraahim ku jiro, dadka afafka kala duwan ay ku hadlaan. Dadka qaar aan tuulooyinkoodii iyo meelihii ay deganaayeen aan weli kasoo dhaqaaqin, beelahoodii weli joogay, beelaha ulama jeedo tii qabiilka, beeshu waa magaalo, magaalooyinkoodaas joogay, ma fahmi karaan xataa afka maxaa tiriga, ma fahmi karaan afka mayga. Af gurigoodii in fariinta loogu sheegay u baahan yihiin, see lagu gaarsiinaa? Marka waa su'aal kale. Marka dadka lala hadlaayo, xataa afka lagula hadlaayo, fariinta inay fahmaan qeybay ka qaadataa. Waxaa kaloo qayb ka qaato aaladda lagu gudbinayo. Waxaa laga yaabaa ayadoo dad masaakiina oo aan heli karin koronto ama nalay shitaan fariin loo diraayo in TV la marsiiyo, TV-ga maba arki karaan. Marka taas naftirkeedii ama internetka le in laiska geliyo oo raadiyaashii u fududaa inay ka dhegaystaan aan macnaha fariintii la keenin. Marka waxyaabo badanoo noocaasa ayaa ka qayb qaadanayo, laakiin fariimahoo dhan lama fahmi karo, lama dhigi karo dooda sidaas looma dhigi karee. In badan fariimaha ka mid a waa la fahmaa, in badan ka mid ahna fariinta fariin gudbiyaha ayaanba ahayn kii saxda ahaa ee loogu talagalay inuu fariinta gaarsiiyo muwaadiniinta u baahan fariinta. Taas naftirkeedii dadka fariimaha macnaha ku bixiya qarashaadka ee bulshada inay digniinaha gaaraan rabo, oo ay ka mid yihiin maamulada uu wasiirka nagala joogo, ayaa waxaa la rabaa inay shuruudaha marka horeba ku daraan: ciidan fariin gudbiye ehel u hayn laguma siin karaba horta qandaraas ay fariin ku gudbiso. Warbaahinta ha loo dhiibo, wariyaasha macnaha ha loo dhiibo, ciddii ehel u ah ha loo dhiibo, ciddii fariin sida loo gudbiye garanayso, audience ama bulsho si loola hadla garanayso, inay fariinta marka horeba qaado, meeshay u wadana garanaysaa la rabaa. Ma ahane yacni hidahoobay haddii laga dhiga dee dadku mararka qaar waxyaabaha.
Aad baad u mahadsantaa ustaadi, si fiican oo quruxsan baad u dhigtay. Waxaan jeclahay inaan u baaqo Ibrahim oo Afgooye jooga. Ibrahim, waan ku salaamaya, kusoo dhawaaw dooda Baraarug. Dabcan adigu beeraleya tahay, dadka fariimahan ay kusoo dhacdaa tahay, beeraley kale oo aad saaxiibo tihiin ama jaarkaaga ahna way jiraan ood beeraha isla falataan. Maxaa keena in la fahmi waayo su'aal ama fariin lasoo diro abaar ama fatahaad ku saabsan?
Catoosho, aad u mahadsan tahay iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka igala qayb qaadanaya, oo ugu horeeya wasiirka Cabdinaasir iyo saxafiga Abubakar. Su-aasha haddaa u guda galo oo ah maxaa fariimaha loo fahmi la'yahay, gaar ahaan beeraleyda, fariimaha digniinaha la xiriira abaaraha iyo fatahaadaha maxay u fahmi la'yihiin? Qodobo aan u kala qaadaa. Midda koowaad oo ah number one, horta fariimaha loo soo diro beeraleyda qaabka loo soo gudbiyo ama luqadda ay ku qoran yihiin oo maaragtay luqad aan ku habboonayn dadki ah. Sida ognahay, beeraleyda 90% waa dad maaragtay iska beeraley ah oo aqoon saas aad u tiro badan lahayn. Marka mushkiladda koowaad warka waxay tahay ereyo qaara waxay ku qoran yihiin scientifically, macnaha qaabkii hore sidii loogu soo qaadaa loogu soo gudbiyo, taasoo caqabad ku noqota inay fahmaan maaragtay digniinihii iyo fariimihii loo soo dirayo. Midda kaloo ah muhiimka ah waxay tahay mostly fariimaha badanaa u yimaada waxay ugu yimaadaan qaab SMS ah. SMS ku marka waa fiican yahay, laakiin dhibka uu haysto, dhibka uu qabaa waxay tahay dad badan waxaa jira waa aan wax akhrin. So marka fariinta dad loogu talagalay inay gaarto dhammaan bulshada, qaar ka mid ah meesha ku dhumeyso ah dadka aan wax akhrin tusaale oo kale, ayadana waxay noqonaysaa caqabad. Iyo mid uu maaragta aan ku raacsanahay uu sheegay saxafiga oo ah fariimuhu aad u tiro badan. Fariimo aad u tiro badan baa lasoo diraa. Qofka marka waxaa laga yaabaa inuu aad ugu jahwareero, midoo decision ku qaata, midoo go'aan ku qaato inuu waayo, ma tanaa saxan, ma midaanaa saxan. Waxaa laga yaabaa macluumaadka ay soo wada gudbinayaan inay aad u kala duwan yihiin. Marka labada qodob oo ugu weyn aan isleeyahay waxaa waaye number one, maaragtay in midda maaragtay qaabka loo soo gudbinayo ama fariinta qaabka u qoran tahay in ah mid aad u adag, iyo midda kaloo ka muhiimsan oo ah in wixii tusaale maanta qofka Afgooye beerta ku leh iyo qofka maaragtay Somaliland oo kale beerta ku leh isna isku cimilo maaha dabcan. So fariimihii inay waxay mostly si general loo soo diraa oo maaragtay dadku isku cimilo maaha, isku xaaladna maaha, iyo in specific laga dhigo fariimihii specific maaha oo si gaar ah looguma soo diro. Marka intaas ugu muhiimsan isleeyahay. Aadaan u mahadsantahay.
Ibrahim, aad baad u mahadsanta, waan kugu soo noqon doonaa. Dhegaystayaal, waxaan idin xasuusinayaa barnaamijkan doodaha ee aan uga hadlayno fariimaha khataraha kadiga inay ka baxaan ilaa 15 idaacadood oo Soomaaliya ku yaala. Idaacadahaasi dadka markay dhegaystaan fariimo ayay soo diraan, su'aalahana way ka jawaabaan. Fariimahaas ay soo direen qaar ka mid ah ayaan jeclay inaan halkan ka akhriyo. Radio Garowe dhegayste fariin usoo qoray, magaciisana la yidhahda Cabdirasaaq Axmed, wuxuu yidhi: "Waxaan joogaa xaafadda Waaberi. Fariimaha digniinaha ee ka hadla abaaraha waan helnaa," buu yidhi, "waxaanan ka helnaa idaacadaha iyo dowladda oo had iyo jeer wixii khatar ahba ka diga." Cabdirasaaq Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaameynaa. Wuxuu joogaa Garowe, xaafadda Waaberi ayuu joogaa. Doolow oo gobolka Gedo ah dhegayste ka soo qoray fariintiisa waxa uu yidhi: "Abaar ayaana haysaa, hanala caawiyo, xaaladdu way nagu adag tahay, mana arkin wax dowlad ah oo noo yimaada. Fariintan waxaan ka dhegaystay Radio Garowe," ayuu yidhi. Aad baad u mahadsan tahay, abaarta ana Allaha kaa bixiyo ayaan leeyahay. Dhowr fariimood oo kale oo idaacadahaas naloo soo marsiiyey ayaan akrin doonaa. Waad ku mahadsantihiin dhegaystayaal. Waxaan idin xasuusinayaa inaad fariimihiinna ku soo diri kartaan fariinta gaaban ee lambarka uu yahay 280 haddaad haysato Golis, ama haddaad haysato WhatsApp nambarkaagana aad noogu soo diri karto shaashadda lambarka saaran oo 2527006666444 ah. Codaad noo reebi kartaa ama fariinaad noo reebi kartaa. Muwaadin, ma fahantaa marka laguu soo diro fariimaha hordhaca ah ee abaaraha iyo fatahaadaha? Aad baan idin salaamayaa. Doodeennii Baraarug ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Waxaan jeclahay inaan u baaqo su'aasha kale oo aan Cabdinaasir, wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed oo ila fadhiya, aan weydiinayo. Saacadtu wasiir, fariimaha digniinaha marka la dirayo, bulshadana loo dirayo, yay tahay cidda u horreysa ee hesha? Si cadse ma u fahmaan dadka marka u horreysa ee ay gaaraan fariimahaasi?
Horta fariimaha, sida wariye Albadri sheegay, Ibrahim sheegay, fariimaha waxay ka imaanayaan meelo kala duwan ay ka imaanayaan, ama channelska aad u badan, dad kuwa ku habboonay ah, kuwa aan ku habboonayn ah. Arrinta uu ka hadlay Albadrina run ahaantii waa aadaan usoo dhaweynayaa in la xakameeyo xogtan la bixinayo, maxaa yeelay aaminaadda waa aaday muhiim u tahay. Haddii dadka ay helaan xogo badan oo xogahana aysan noqonin xogo sax ah, waxaa meesha ka baxaysa kalsoonida bulshada ay ku qabto xogaha loo soo dirayo, ama ha ka imaato dhinaca dowladda ama ha ka imaato dhinaca hay'adaha. Marka horta qodob aad muhiim ah waxaa waaye in la xaqiijiyo meesha ay ka imaanayaan, lana aruuriyo oo hal meel ama laba meel oo la wada ogyahay xogaha ay ka imaanayaan. Marar badan, Catoosh, waxaa dhacda in fariimo bulshada loo gudbiyey aysan sida loogu talaga u dhicin. Tusaale ahaan, waxaa laga digay ayaa dhow dabeelaa laga digay. Dabeelihii laga digay oo la yidhi Soomaaliya baddeeday ku dhufanayaan, arrinta sidii loo sheegay uma aysan dhicin. Waxyaalahaasoo kale, xogta qaabkaas loo gudbinayo waxay bulshada ku abuuri kalsooni darro. Marka waxaa la rabaa xogta horta la diraayo in aad looga fiirsado, qof ku habboonaa uu diro. Marka sababta xogta dadka inay fahmaan ay fahmi waayaan keenaysa waa qaabka xogta loo gudbinayo iyo sourceka uu ka imaanayo iyo qaabka bulshada loogu sheegayo. Tusaale ahaan, annaga fariimaha aan gudbinayno waxaan u gudbinaa dadka. Haddaad dhahdid waxaasaa dhici doona, waxaa imaanaysa arrin fahamkooda ah. Annaga islaamaa nahay, see ku ogaatay inay waxaan dhici karaan? Ma wax sii dhici karaa ogaan kartaa? Bini aadanaa tahay. Marka si taas looga leexdo, qaabka aan u qorno waxaa ka mid inaan dhahno xogaha aan helno waxay sheegayaan, tusaale ahaan, inay dhici karto arrintaas, bulshadana ay ka diyaar garowdo. Laakiin haddaad dhahdid bisha soo socoto 10-keeda habeenkii 4 saac habeennimo dabeelaha ku dhufanaysa deegaankan, waxay keenay dadka inay ku challenge gareeyaan, ay dhahaan xogtaas qof bini aadana ma ogaan karo. Marka waxaa la rabaa qaabka xogta loo diraayo inay noqoto qaab dadka dhaqankooda iyo diintooda.
Cabdinaasir, aad baa umahadsanta. Qodob muhiimaad ka dhawaajisa, ha iga dheeraanin, iisoo noqo. Waxaa tiri marka fariinta la qorayo, qaabka loo qaabaynayo waxay ka qaadataa tusaale fahamka qofka Soomaaliga ah. Bal noo sii jilci.
Horta bulshadeena marlabaad waa ku celinaa dhinaca dhaqanka, diinta, ayagoo aaminsan diintooda, waxaa la rabaa qaab dhaqanka iyo diinta la jaan qaadi kara fariinta inay noqoto oo dadkana ay fahmi karaan luuqadda ay ku hadlayaan, af Soomaaliga may maxaa tiri, ama sida Albadri u sheegay luuqad gurigooda In fariinta lagu gaarsiiyo. Laakiin haddii qaabka western oo kale dadka fariimaha loogu qoro oo la dhaho waqtigaas exactly time waxaasaa dhacaya, waxaa imaanaya dadka inay ka shakiyaan maxay awoodda qofka uu leeyahay oo fariintaas uu ku gudbi karo. Marka in loo qaabeeyo qaab dhaqankooda iyo fahamkooda iyo diintooda la jaan qaadi karta.
Aad baa umahadsan tahay. Dadka fariimaha raadiha ku soo diray waan idin mahad celinaynaa. Waan aragnay dhammaan fariimaha aad soo dirteen, qaar ka mid ahna halkan ayaan ka baahin doonaa. Waxaan jecelnahay fariin kale inaan halkan dhex marino. Haddii aad joogto ama saameyn ay kugu yeelatay khatarahan hadda jira ee abaaraha ah ee dalka laga digayo oo aad gaartay meel magaalo ah, waxaad la xiriiri kartaa xafiisyada dowladda ama hay-adaha caalamiga ee samafalka ee abaarahan hadda socda qaybta ka qaadanaya, sida hay-adda cunnada adduunka ee WFP, hay-adda caafimaadka ee UNICEF, hay-adda beeraha ee FAO, hay-adda Save the Children oo arrimaha carruurta ku taxalluqa. Dhammaantoodna waxay qayb ka qaadan hayaan hay-adahaasi la tacaalidda iyo u taageeridda dadkan abaaraha ay saameeyeen. Aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin. Waxaan jecelnahay qof fariintiisa raadiha noo soo mariyey inaan halka ka sheego. Radio Kismaayo yuu ninkan fariinta noo soo mariyey. Wuxuu yidhi: "Macallin Mahad Aadan baa la yidhahdaa, Kismaayo aan joogaa. Waxaan ku talin lahaa," buu yidhi, "in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan fariimaha iyo talooyinka wax ku oolka ah ee kaga imanaya dhammaan qaybaha bulshada. Mideeda kale, waa inaad ogaataan in abaaraha iyo fataahaduhu ay yihiin imtixaan Ilaahay lagu sabro. Ilaahay ummadda ha ka saaro abaarahaasi." Aad baan idinku mahad celinayaa. Abukar Albedri baan u baaqaya oo aan jeclahay isla su-aashii Wasiir Cabdi Caruush inaan weydiiyo. Ustaad, waxaa jira fariinta marka loo dirayo, yay tahay qofka ugu horeeya inuu helo ay tahay? Macnaha marka fariin digniin soo socoto ama khatar ama abaar ama fatahaad. Midda kale ee isla su-aashaas la xiriirtana waxaa waaye, fariintaasi midda maxaa loo fasiran karaa? Ma loo baahan yahay in fasiraad kale loo sameeyo?
Aadaa u mahadsan tahay. Fariintu horta yay tahay inay gaarto? Hadday tahay fariintu waxay ku socotaa mar walba dad gooniya. Fariin guud ahaan macnaha ah way dhacdaa mararka qaar wax dalkoo dhan saameynaya, laakiin markay roobab yimaadaan oo roobabkaasna fatahaado ay ka dhalanayaan, dad gooni ah oo webiga qarkiisa degan ama meelaha togaga waaweyn agagaarahooda degan ayaa u baahan in fariinta la gaarsiiyo. Marka ayagaas ayay tahay inay gaarto. Waxaa la rabaa abaar hadday tahay oo laga baqaayo deegaanada qaar in roobkii uu baaqdo, abaare ay ka dhacaan, eriyadaas loogu talagalay fariinta inay gaartaa la rabaa oo qofka uu macnaha meeshaas ku wajaho fariinta. Mararka qaar dhibaatooyinka dhaca waxaa ka mid ah fariimaha aniga miidiyahan macnaha ka tirsanahay, waxaad arkaysaa fariin loogu talagalay Saakow ama Baar Dheere ama Xudur ama Waajid ama Baydhabo qof jooga inuu dhegaysto oo lagaga digaayo macnaha in dhallinyarada yaryar ay ka macnaha feejignaadaan in amni darrada ama waxyaabahaas loo qorto, ayaa Xamar idaacaddahay ka baxaysaa. Idaacaddaas Xamara fariinta laga sii daayey, hadha waxaa la leeya waa la sii daayay. Okay, Xamar idaacadda ku taalla waa fiican tahay, laakiin waxaa kaga sii habboon idaacadda Baar Dheere ku taalla inay sii dayso, ama tan ku taalla Baydhabo sii dayso, ama tan ku taalla Kisma, meelba meeshay uga dhowdahay fariinta in lagu gaarsiiyo qofkaas goonida loola hadlaayo, in horta fariintii xataa tebinteedii la geeyo ayaa muhiima. Marka yay gaaraysaa? Waa qofkii loogu talagalay inay gaarto ayay gaaraysaa, sababtoo ah haddii baahi fariin aysan jirin, macnaha maba la sameeyeenba. Baahi fariinna maba imaan kartaba haddaysan dad meel gooniya jooga oo xaalad ay ku soo socoto aysan jirin. Marka dadkaas meesha goonida ku sugan xaalad gooniya ay soo wajihi karto oo looga digaayo ayay tahay fariinta inay gaarto. Dadka ehelku waa inay gaarsiiyaan. Marka in fariimaha ay marsiiyaan hay-adaha iyo maamuladaba ayaana muhiim ah. Sababtan koodii u lahaa fariimaha dadka la marsiinayo in macnaha la xadido ayay u baahan tahay. Ulama jeedo in dadka afka la qabto oo shaqooyinka la xadido, kama wado, laakiin fariin kasta, deegaan kasta iyo nooca fariinta waxay u baahan tahay dad u ehel ah inay tabiyaan si dadkii loogu talagalay u gaarto, dadaalkii la bixiyeyna uu u miro dhalo. Marka hadba qofka markaas ama bulshada dhibanaha noqon doonta ee loo arkay in fariin la gaarsiiyo ayay tahay inay gaarto. Cabdirasaaq, mahadsanid.
Abukar, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aadi doonaa Afgoyn aadi doonaa, laakiin waxaan jeclahay dhegeystay Cabdullaahi Aadan oo fikirkiisa Facebooka kusoo dhiibtay. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi Aadan. Wuxuu yidhi: "Saaxib, waan ku salaamay horta." Salaamullah, waan kaa qaaday. "Waxay ila tahay," buu yidhi, "midaasi hordhaca ah," fariinta hordhaca ayuu la jeedaa, "waa mid aan wanaagsanayn, sababtoo ah waa arrin khiyaali ah," ayuu yidhi. Su-aashaasaan jeclahay wasiirka ila fadhiyaa. Dhegaystahaasi Cabdullaahi Aadana jawaabtaad u haysa maxay tahay? Oo wuxuu ku leeyahay waa khiyaali fariimahan abaaraha ka digaya.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay fikirkaas, arrinta aad ka dhiibatay. Horta arrimahan fariimaha wax waddankeena keliya gaar u ah maaha, wax adduunka oo dhan laga isticmaalo waayo. Marka dhinac waxay anfacee qofki inuu diyaar garoobo, uu ka hortag sameeyo. Run ahaantiina ilaa xad waa lagu faa'iiday dadka in ay fariin haystaan, inay ogaadaan waxyaalaha imaan kara. Dadka waxay ku nool yihiin, waxaa laga yaabaa meelaha ay ku nool yihiin meel aad ugu nugul roobabka xooggala ha noqoto, fatahaadaha ha noqoto, abaaraha hadda biyo la'aanta jirto ha noqoto. Marka fariintan ujeedada waa qofka inuu xogta helo. Xogta markuu helo, qofkii wuxuu awood u yeelaa go'aanka inuu asaga gaaro. Qofki waxaa laga yaabaa inay uu go'aankaas uu qaato, inuu dhaho meeshaan waa ka tegaa, meeshaasaan aadaa waqtigaas, ama ilmahayga saana u samaynaa. Laakiin ujeeddada go'aan ma aha. Ujeeddada waa qofka inuu information ka helo, informationkaasna uu isticmaalo sida uu macquulsan. Waana maraad kaaga mahad celinaa, su'aal fiican oo macquul ahna soo weydiisa. Aad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim. Soo dhowow, Ibraahim oo Afgooye jooga, beeralaya tahay. Isla su-aashaasi iyada ah, dad badan baa aaminsan waxaan inay khiyaali yihiin. Fikirkaasaa meesha looga saari karaa?
Toosho, aad u mahadsan tahay. Si guud horta fariimaha maaragta loo diro beeraleyda Soomaaliyeed ee ku aadan abaaraha iyo fatahaadaha, run ahaantii sababta ugu weyn aan isleeyahay horta waxa loo maaragtay dadku aaminaya inay khiyaali tahay waa aaminaadii oo horta dadka ka dhamaatay, oo ah, for example, tusaale, dadka soo diro fariimaha ama dadka loo soo dhiibo ayaa waxaa isleeyahay mushkiladda ugu weyn ayaga abuura oo fariintii sidii la rabay dadka u gaarsiinin. Tusaale, qof aanan luqad English fahmaynin oo kale ama luqad Soomaaliga oo aad ku adag fahmaynin, in fariin loogu soo diro, qoraal ha ahaato ama maaragtay mid maqal ha ahaato, qofka marka waxay ku abuuraya shaki ah in fariintani horta inay tahay maaragtay wax sax ah. Iyo sida deetan u sheegnaba, fariimihii oo aad u tiro badanoo maaragtay kala nooc ah, kala maaragtay kala ra'yi ah, oo 90%na been ah. So marka qofka beeraleydahay markuu arko waxaasoo fariina oo socdo, tusaale haddii la yiraahdo maaragtay fatahaadaha soo socda aad u tiro badan oo intaasoo maaragtay source ay uga yimaadaan, waxaa laga yaabaa inaysan kala bar imaan. Markuu arko inaysan fariimihii kala bar sax ahayn, marka waxaa laga yaabaa inuu wax khayaali u imaado oo keliya un wax laiska soo diro oo iska soco ah inuu u aaminaan. Laakiin waxaa is leeyahay boqolkiiba hadda markii sanadahan dambe loo fiiriyo waa laga faa'iiday, 90% aadaa looga faa'iiday. Maxaa yeelay waxaa jiro beero run ahaantii aanan tusaale ceelal lahayn oo mostly ku tiirsan roobka ama ku tiirsan, maxaa la yiraahdaa, biyaha webiga. Qofkaasoo kale markuu fariin sax ah oo maaragtay uu fahmi karo loo gudbiyo, waxay ka caawinaya, tusaale haddii abaaro soo socdaan oo kale, inuu maaragtay wax usii diyaarsado abaarahaas. Haddii beerley uu ahaa, in beertii wax badan uu sii beerto ama wixii uu ku survive garoobi lahaa uu sii diyaarsado. Haddii xoolo leeyahan, tabtaas oo kale in calafkii inuu sii gato ama kiisii inuu meel sii dhigto oo intuu qalajisto meel sii dhigto. Marka waxaa is leeyahay xaaladdan hadda la joogo fariimaha run ahaantii aad bay muhiim ugu yihiin dadka, oo ma dhihi karno wax khayaali ah, laakiin sababta ugu weyn dadku u aaminayaan waxaa isleeyahay dadka fariimaha loo soo dhiibaya u sababa. Aad baa u mahadsanta.
Aad baa umahadsanta, Ibrahim. Waxaan jecelnahay inaan idin xasuusino fariimaha aad halkan noogu soo dirtaan iyo fariimaha aad idaacadaha Soomaaliya ku yaalla noogu soo dirtaanba aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii aad bay noo caawisay. Waxaanan jecelnahay mar walba fariimaha aad soo diraysaan inay wax u taraan barnaamijkan oo gebigiisaba micnihiisa u yahay in dadka faham lagu siiyo in abaaraha marka laga digayo ay fariimaha fahmaan. Waxaan jeclahay Cabdiqaadir Carab yaa qadkaas toos ugu jira. Cabdiqaadir, kusoo dhawaaw Baraarug. Xaggee joogtood nagala hadlaysaa?
Catoosho, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Ramadaan kariim. Ku soco, fariin haddaad hayso, haddaad fikir kordhinayso iyo haddaad su'aal weydiinayso martida caawa.
Catoosho, horta inta badan barnaamijka waxaan u malaynayaa dadku qof walba hadlay. Marka inta badan horta fariimaha in la fahmi waayo waxaa keeno inta badan luqadaha la adeegsado ama erayada erey bixinta oo inta badan la isticmaalo.
Waxaa laga yaabaa dadka digniinaha bixinayo kale erayo humanitarian language wax la yidhahdo kaleeto in badanaa la isticmaalaa, la sameeya badanaa, oo El Niño iyo magaranaysaa hydrological iyo erayo ama science ama humanitarian language in la isticmaalo, dadka local communityga ay fahmi waayaan. Taasaa ka mid ah waxyaalaha magaranaysaa faham la'aanta keeno. Waxaa kaleeto oo laga yaabaa in magaranaysaa fariintii inayna fariin cad ahayn, lama sheegin waxa la samaynayo, xagee la aadaya, goormee, lama sheegayo. Keliya waxaa la dhahayaa waxaase waxaasaa jiro ama abaaraa jiro la filaya inay dhacaan ama maxaan ku yidhaahdaaye fatahaad baa jirto unbaa lagu soo koobaya. Marka fariin aan faahfaahsanayn oo kale oo faham la'aan keentaa ka mid ah. Sidoo kale warar iskhilaafsan ama been abuur oo kaleeto, ama social media ha noqoto ama meelaha resourceka ah oo digniinaha laga bixinayo oo kaleeto, in ma garanaysaa warar iskhilaafsan oo dadka marka dambe gaarsiinaysa inaysan wax ku kalsoonaanba ayaa ka mid ah. Marka sidoo kale kalsooni la'aanta oo magaranaysaa ilaha ah. Marka hay'adda SODMA oo kaleeta badanaa digniinaha iyo waxyaalaha disasterka markay dhacayaan inta badan in xogta laga qaato ay muhiim tahay. Marka waxyaalahaasaa badanaa keena horto dadki wixii inaysan fariimihii fahmin ama fariimo kala duwan oo baalkii intay gaaraan ay markii dambe ay faraha ka qaadaan inay wax ku dhistaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka xataa digniinaha bixinaya ama hay'adaha bixinaya oo kale in mararka qaarkood fariimihii aan la cusboonaysiin. Mar walba xaaladdu ay isbedesho, inay sii korortay, inay magaranaysaa in nuqsaantay, yani waa in magaranaysaa si constant ah bulshadii loo giray hadba ama marxaladdii hadba meelay gaartay. Marka fariimaha in la fahmi waayo inta badan waxyaalahaasaa keeno. Haddii wax talo oo aan ku daro oo aan idhaahdo magaranaysaye talooyinka ugu fiican oo wax looga qaban kara barnaamijkaas, waxaan dhihi karaa in la isticmaalo luqad ay dadka ay fahmi karaan ama dadka local communityga ay fahmi karaan. Haddii meeshu magaranaysaye af maxaa tiri ama af maymay, hadba bulshadaas ayada ah siday u fahmi karaan oo ugu fudud in wax loogu gudbiyo. Iyo sidoo kaleeto erayo farsamo inaan la isticmaalin oo kuwii hadda aan sheegayo kaleete ah oo magaranaysaa dadka aysan fahmin, sida erayo magaranaysaa ay hay'adaha isticmaalaan oo kaleeto ama ay isticmaalaan magaranaysaa dadka aduun academiga aduun local communityga mar walbaba in wax lagu base garay ama dadka deegaanka wixii ay fahmi karaan in magaranaysaa wax lagu gudbiyo. Sidoo kaleeto in la magaranaysaa si rasmi ah oo magaranaysaa looga dambeeyo dadka magaranaya ama hay'adaha bixinaya digniinaha ama inta badan lagu report gareeyo hay'adda SODMA oo kaleeto ayadoo wakiil ka ah, ayadaasna xogta laga qaato, wixii ay soo gudbisana dadku ay wax ku dhistaan. Sidoo kaleeto in la adeegsado waxa la yidhaahdo idaacadaha oo kaleeto, kanaalo kala duwan oo yani lagu kalsoonaan karo dadku inta badan xoola dhaqatada ah ama dadka beeraleyda iyo
Si fiican oo qurux badan baad u dhigtay. Waxaan jeclahay dhegeystay halkan qoraal kusoo qoray, Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Ibraahim, aad baad u mahadsantahay. Wuxuu yidhi: Cabdirasaaq Catoosh, barnaamijkan in la joogtay ayaan jeclaan lahayn. Aad baad u mahadsantahay, waan isku dayeynaa intii karaankeenna ah. Fariintaada waxaad noogu soo diri kartaa 280, ama su'aal ama fariin. Mawduucu waa ma fahamtaa marka laguu soo diro fariimaha hordhaca ah ee ka digaya abaaraha iyo fatahaadaha. Mar kalean ku celinayaa lambarka gaaban eed fariinta ku soo diri karto waa Golis iyo Hormuud, hadba midka aad haysato, 280. Telesom haddaad haysatana 395. Fariinta markaad soo dirayso waa lacag la'aan. Waxaan jeclahay su'aal aad u qurux badan inaan Abuukar Bedri ku tuuro. Abuukarow, bulshadu sidee isaga caawin karaan inay isfahamsiiyaan fariimaha marka ay soo gaaraan, gaar ahaan fariimaha aan caddayn ee aan la fahmi karin?
Aadaa u mahadsan tahay. Taas ka hor waxaan rabay inaan horta digniinaha naftirkoodii oo wasiirkana uu ka jawaabay, dad kalena ay ka jawaabeen, aniga naftirkeyga aan waxyar ku daro. Digniintu sideedaba khiyaali ma aha, diinna kama soo horjeedo in la sheego wax soo socdo, sababtoo ah waa cilmi adduun iyo aakhiraba macnaha ku dhisan oo aan dembi ahayn in lagu dhaqmo. Tusaale, Soomaalidii hadda wax badanaa isbedelay, laakiin hadda ayadoo digniinaha la jeedinayo waxaa la isticmaalaa teknolojiyad. Laakiin teknolojiyadda ka hor Soomaalidu waxay isticmaali jirtay shintirin iyo xidigin wax la yidhaahdo. Shinkaa la tirin jiray oo dad badan oo khubaraa ilaa maanta la helaayo ayaa waxay tirin jireen shinka waktiga uu maraayo iyo xidigaha siday cirka micnaha u kala wareegayaan. Waxaa jira waxa la yidhahdo dirirta oo roobka imaatinkiisa iyo waqtiyaday imaanaysa lagu fiiriyo. Todobka ayaa qayb ka ah. Amilada waxa la yidhaahdaa ka mid ah oo Soomaalidu aaminsan yihiin hadday 15 ku martana, bisha 15-keedii martana macnaha ay abaar tahay, hadday 16-keedii martana aaran tahay. Marka waxaasoo dhanna cilmi la barto oo dadku ay.
Shinka iyo xidigisku ay isla tiriyaan, kadibna sahan intay samaystaan deegaanada micnaha shinka markay wixii oo dhan ay isla hubiyeen aaranka ka dhacaya loo guuri jiray, ayadoon xataa abaartu imaan. Inta badanna saadaashaas waxay noqon jirtay wax saxa. Marka qofka aaminsan digniinaha inay khiyaali yihiin, marka taasaan horta leeyahay. Tan labaad, dadku waxay isaga kaashan karaan fariimaha inay isu gudbiyaan in wacyigelin arrinta naftirkeedii laga sameeyo. Cabdirasaaq, idinkaba aad qayb ka noqotaan in dadka, tusaale, fariintu hadday tahay fariin qoraal ah, qofka akrin kara in lagu dhiirigeliyo, hoos loogu daro: haddii fariintan aad fahantay, qofka walaalkaa aan fahansanayn usii gudbi, oo dadka naftirkoodii lagu dhiirigeliyo inay isu gudbiyaan, sababtoo ah afkay isaga sheegi karaan, goobahay isugu yimaadaanay isugu gudbin karaan, markay iswaraysanayaan isxaal waraysiga isugu dari karaan. Marka dhiirigelintaas in la sameeyo. Tan kalena waxaa la abuuri karaa bulshooyinka, communitieska, waxaa laga dhex abuuri karaa groups isku xiran oo fariimahaas markay soo gaaraanba bulshada inteedii kale la wadaago. Tusaale, beeraley aan idaacadba gaarin oo laakiin teleefonna haysata, markii fariimo loo qoro boqolkiiba inta akrin kartana ay aad u yar yihiin. Waxaa loo baahan yahay dad la dhiirigeliyey oo inta wax akrin karta oo inta kale gaarsiisa. Marka in dhiirigelintaas la sameeyo, geedka dadka isugu yimaadaana toddobaadkiiba mar lagu kala war qaato, oo geedka wartoo kale ama geedka kale dadku micnaha garta iyo sheekada u tagaan, fariimaha digniintana in lagu daro dhiirigelinta inay dadka meesha isugu sheegaan, kuwii meesha isugu sheego soo gudbiyeyna aad codkoodii baahisaan, si markaas ayagana ay ugu noqoto dhiirigelin, kuwo kalena ay ugu noqoto kudayasho. Marka waa la hagaajin karaa nidaamkaas haddii loo qalab qaato. Marka siyaabo badan oo dadku fariintu ay ku gaari karto kuna fahmi karaan, hadday fahmi waayena lagu fahamsiin karaa jirta. Aadaa umahadsantaha.
Ustaadi, ha iga dheeraanin, macno badan baa hadalkaaga ku jira. Wasiir Cabdinaasir Caruushaan rabaa inaan aado, laakiin waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha weydiiyo. Dhegaysta, mobeelka hadda aad haysato oo laga yaabo inaad iga dhegaysanayso, fariimaha kaa kugu jira ma fahantaa, haa mise maya? Intaas noogu soo dir. Cabdinaasir, isla su-aashaasaan rabaa: dadka sidee isu caawin karaan marka qof fariin helo, fariintana ay tahay mid ka digaysa abaar ama fatahaad soo socda? Qofka kale ag jooga ama deriskiisa ah ama ehelkiisa ah siduu u caawin karaa?
Cataasha, waa mahadsan tahay. Horta arrimahan diyaargarowga abaaraha iyo xaaladaha horta wax cusub ma aha, waxyaalo jiri jira waaye. Deegaanada hadda koonfurtoo kale waxaa laga isticmaali jiray waxa la dhaho bakaar. Dadka markii sanadkan wax u soo go'aan waxay isticmaalaan wixii uga soo har waxay gashan jireen kayd dhulka hoostiisa ah oo bakaar ah. Bakaartaas marka waxaa loogu diyaargaroobi jiray markii xilli adag imaado in laga gudbo. Marka bulshada waxyaalahan inay diyaargaroobaan dhinac markii laga fiiriyo waa dhaqankeena, wax soo jireen ah waaye. Haddana waxaa la isticmaalaya technology iyo waxyaalo kale, laakiin waxaa muhiim ah in bulshada ayaga dhexdeeda inay fariimahaas wadaagaan. Fariimaha waxaa muhiim ah, waxaa jira bulshada dhexdeeda dad run ahaantii aad ugu fiican xogta inay bulshada dhexdeeda gaarsiiyaan. Marka waxaa la rabaa arrimahan diyaar garowga fariimaha bulshada in laga dhigo in heer hoose la gaarsiiyo ilaa heer degmo, degmada iyo xaafadaha. Dadka bulshada fariinta ay gaarsiinayso, dad waxaa jira ay dadka ku kalsoon yihiin. Culummada in la gaarsiiyo, culummada dadka ay sii gaarsiiyaan, in la maro janalada saxda ah oo bulshada ay wax ku wadaagaan, ama ha noqoto culummada, ha noqoto ganacsatadooda, ururada bulshada ay leeyihiin, in bulshada saas lagu gaarsiiyo, dad ay ku kalsoon yihiin inay fariinta ka maqlaan.
Cabdinaasir Caruush, aad baad u mahadsan tahay. Dadka hadda nagu soo biiray, ku soo dhowaada doodeena Baraarug oo na hadlayno fariinta abaaraha ee dadka loo diro ma fahmaan. Dabcan adiguna fariintaada waxaad ku soo diri kartaa lambarka kaaban ee 280. Lambar lacag markaad soo dirayso fariinta waa lacag la'aan oo waa bilaash. Abukar Bedri, Ibrahim, ha iga dheeraan, Afgoa joogta. Abukar Bedri, ustaadii Soomaaliyaad la macaamilaysay, weriyaad ahayd, maraad raadiya ka hadlaysay iyo maraad war u akhrinaysay iyo mar fariin iyo wacyigelinba aad ka shaqaynaysay, inta way isugu jirtaa. Sawirrada iyo muuqaalada ma caawin karaan dadka in la fahamsiiyo fariimaha digniinaha? Su-aashaas waxaan jeclahay si fiican inaad u sharaxdo. Mar kalean ku celinayaa: fariimaha qoraalka waa la gartay, in fariin ka digaysa abaar ama fatahaad muuqaal ahaan ama sawir ahaan loogu gudbiyo ma caawinaysaa qofka?
Cabdirasaaq, aadaa u mahadsan tahay.
Sawirka mar walba wuu ka xoog badan yahay qoraalka, sababtoo ah qoraalka qofku wuxuu u baahan yahay inuu akhriyo, fahmo, laakiin qof kastoo bini aadam ah sawirka markuu arko, ugu yaraan sawirka wax uga dhex muuqduu fahmaya ujeedka laga leeyahay hadduusan fahmin xataa. Markaas waxaa laga yaabaa inuu dadka intuu tusuu yidhaahdo, "Fariintaana iisoo dhacdee, maxaa loola jeedaa?" Qoraal keliya markay tahay, laga yaabaa inaysan dadka saas u fahmin, sababtoo ah muuqaalka hadduu video yahay wuu ka xoog badan yahay muuqaalka oo sawirka ah. Sawir caadi hadduu yahay wuu ka xoog badan yahay. Labadaba markii fariin gudbin la yidhaahdo aaday uga xoog badan yihiin, sababtoo ah adiguna saxafiyaa tahay, waxaa la yidhaahdaa hal sawir ayaa wuxuu gudbin karaa fariin u dhiganta 1000 erey. Marka saas la leeyahay, 1000 erey oo fariin ah markaad gudbinayso, waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay ama ku dhowdahay lix, toddoba, sideed page oo documenti ah. Cid akrinaysa male, laakiin hal sawiraa laga yaabaa intaas isha ku dhufashada inuu ku gudbiyo oo qofka maskaxdiisaba haddii ay aragto sawirka ay qaadato fariintii 1000-ka erey la ekayd. Marka sawirada iyo muuqaaladu way ka xoog badan yihiin cod keliya markii dadka loo diro, way ka xoog badan yihiin markii loo diro qoraal keliya. Marka qoraalka waa muhiim, sababtoo ah dad aan haysan telefoon ay sawir ka fiirsadaana jira. Codka waa muhiim, sababtoo ah dad aan TV helayn oo Facebook helayn oo aan telefoon macnaha wax laga fiirsan kara helayn ayaa nicle intay soo qaataan idaacadda ka dhegaysan kara. Marka fariimaha codka ah waa la diri karaa, way fiican yihiin, kuwa qoraalka waa fiican yihiin, laakiin sawiradaa ka xoog badan. Markii xataa bulshada inay fariimaha isu turjunto oo ayada iscaawiso ay tahay, fariinta sawirka ah ama muuqaalka ah ka xoog badan fariinta kale. Fariinta muuqaalka waxaa lagu gudbin karaa xaaladda qofka lagula hadlaayo, dadkii ay saamaysay, sawiradii laga soo qaaday. Qofka bini'aadinka markuu arko marka qof kaloo duruufaysan, asaga wuxuu iska soo qaadaya qofkii oo kale, wuu la damqanaya. Damqashadaas waxay gelinaysaa marka inuu is yidhaahdo, "Wartan oo kale yay kugu dhicin," uu qaato. Marka mar kastaba, sida aad ii weydiisay, ama warbaahinta warka lagu gudbinayo ha ahaada ama fariin ha ahaade, muuqaalku ama sawirka wuu ka xoog badan yahay codka keliya ama qoraalka keliya. Marka taas waa arrin u fiirsasho u baahan, bulshadana in wax loogu sheego mar walba loo baahan yahay. Tii
Aad baad u mahadsanta, ustaadi, ha iga dheeraanin. Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu soo noqon doonaa. Waxaan jeclahay barnaamijyadan raadiyaasha Soomaaliya markay ka baxaan, dhegaystayaasha fariin bay soo diraan. Waan idinkaga mahad celinaynaa, fariimihiina waan aragnay. Mid ka mid ahaan rabaa inaan tusaale usoo qaato. Idaacadda gobolka Bari fariin ka baxday ama barnaamij ka baxay ayuu dhegaystahan ka soo jawaabay. Magaciisu waa Maxamed Cabdiqaadir, gobolka Bari buu joogaa. Wuxuu yidhi: "Fariimaha digniinaha ee la xiriira abaaraha iyo fatahaadaha ee ka imanaya hay'adaha ku lug lihi run ma ahan, waayo qaybka Alle unbaa yaqaana oo og." Waad ku mahadsantihiin fariimahiina. Waxaan rabaa Abukar Bedri, dhegaystaha fikirkaas aaminsan jawaabtaad u tahay u haysa maxay tahay?
Dhegaystaha fikirkaas aaminsan waxaan u hayaa, sideedaba Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ayaa bini aadamka siiyey caqliga iyo ilhaaminta intaba. Tusaale yaraan ku siinaa. Markuu wasiirka lahaa dadka bakaaray duugan jireen, bakaarta in la duugto waxay ka soo bilaabatay ama ka horreysaa inta bini aadamka jiray oo macnaha dalag la beeran jiray way jirtay. Laakiin haddana markii la yidhaahdo goormee recordka ay gashay, Qur-aankaa noo sheegaya. Haddii aad aragtid tusaale Suuratu Yuusuf, Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu Masar tagay oo boqorkii Masar uu ku riyooday 7 sacaad oo cayilan oo toddoba caata ay cunayaan iyo toddoba sabuul oo cagaaran iyo toddoba engegan, oo uu yidhi qolooyinkii saaxiriinta ahaa iyo kuhaanadiisii ii turjuma, loo turjumi waayey. Nebi Yuusuf calayhi salaam oo wiil yaroo xabsi ku jira ayaa nin hore uu riyadii ilhaamkeedii ama turjumaadeedii ugu sheegay ayaa yidhi, "Anaa u tagaaya." Nebi Yuusuf marka meesha ugu dan leeyahay waxay tahay, aayadda Qur-aanka dhegeyso, wuxuu dadka kula talinayay inay 7da sano oo soo socoto aaranka uu jiro waxooda in yaray ku noolaadaan maan inta kale inay duugtaan oo sabuulkoodii lagu duugo ayuu macnaha dadku u sheegay. Wuxuu leeyahay: "Qaala tazracuuna 7 siniina da'ban Famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulih. Fiiri, famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulih ilaa qaliila mima ta'kuluun. Marka ninka dhahayo waxan waa khiyaali, qarnigii Nebi Yuusuf, Nebi Yuusufaa dadka u sheegay inay abaar soo socoto, 7 sano aaran inay gelayaan, 7 abaara imaan doonto, toddobadan wixii la beeray in sabuulkoodii lagu macnaha bakaar lagu geliyo si toddobada abaarta ah loogaga gudbo. Wayna dhacday oo waa ku gudbeen. Oo hadda Masaarida taariikhdaas Qur-aankan wuu sheegaa, taariikhda Masarna waa ku qoran tahay. Marka digniinaha oo saadaasha lagu sheegaayo wax dembi ah ma aha, wax diinta kasoo horjeeda ma aha, waxay diinta ogoshahay waaye. Dadkana inay ku camal falaana la rabaa. Qofka aaminsan waa khiyaali, qadarta kugu dhacaysa waa kuu qoran tahay, qadarta kugu dhacaysa waa kuu qoran tahay. Ilaaha qoray qadarta, Ilaahay qoray qadarta wuu bedeli karaa. Laylatulqadriga haddaa Ilaahay tuugtid, cimrigaagaa lagu kordhin karaa. 40 sano adoo kuu qorneeda 60 Ilaahay kaaga dhigi karaa, 100 kaaga dhigi karaa. Dadku waxay aaminsan yihiin qadarta lama bedelo. Qadarta Ilaahayaa sameeyey, Ilaahayaana bedelo. Marka haddii aad dadaashid oo aad macnaha saadaasha iyo shintiriska iyo xidigiska ayadoon qaab sixira loo isticmaalayn oo qaab looga faa'iidaysanayo cilmi ahaan haddii lagu soo gudbi jiray, haddana teknolojiyada sheegaysa waa tii oo kale. Saadaashu waa sida ay u sheegto mar walba, 99.9% waxyaabaha saadaashu sheegto waa dhacaan, laakiin dadku mararka qaar fariinta loo gudbiyey oo marin habaabiso ayaa laga yaabaa inay qalado. Fariimaha hadday sax yihiin, saadaashuna ay saxan tahay, in lagu camalfalo waa waajib. Qofkaan ku camalfalin naftiisa wixii kasoo gaara aakhiro waa loo haystaa.
Abukar, aad baad u mahadsantaha. Waxaan jeclahay Maxamed Axmed Diriir oo fariin noogu reebay Facebook inaan akhriyo. Maxamed wuxuu yidhi: "Mar walba sawirka iyo qoraalka waxaa ka qeexid fiican sawirka, waayo qof wax akhriya iyo mid aan wax akhrininba way fahmi karaan." Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Injineer Axmed Cabdi inaan u baaqo. Axmed Cabdi, soo dhowow. Xaggeed nagala hadlaysaa oo joogtaa? Maxaase barnaamijka ku darsan lahayd halkuu marayo?
Catoosh, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale wasiirka waa salaamaya, walaalkay Bedri iyo Injineer Ibraahimba. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid ahay beeraleyda Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaqiiqatan waxaan doodan guud ahaan oo arrimaha la xiriira saadaasha iyo digniinahaba, waxaan dareemayaa sanadahan dambe inay bulshada Soomaaliyeed ay la soo qabsanayseen. Waxaana inta badan bulshadeena tarbiyeeyey ama baray duruufihii iyo culeysadii kala duwanaa ee isugu jira fatahaadaha iyo abaaraha ku dhacayay. Keliya waxaan ku darayaa barnaamijkani warka nuxurkiisa Badri iyo wasiirka ayaa sheegay iyo injineerka la joogaba. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro in bulshada Soomaaliyeed inteeda ugu badan oo reer miyiga ah ama dadka ku nool miyiga fog fog oo aaminsan in cilmu qaybka uu yahay wax Ilaahi subxaana qaadirka keliya waa cilmu qaybka, laakiin aan saadaasha iyo fariimaha hadiiba gaaraan aan waxba ku qaadan, in sidaan si ka dhow looga sii dhaadhiciyo, loo sameeyo tababaro iyo wacyigelin oo maxaa loo yaqaana bulshada si yacni wax looga qabso. Waxaan kaloo ku darayaa keliya aan rabaa inaan ku taakiidiyo, waxay u baahan yihiin digniino keliya uma baahno fariimaha iyo in looga digo dadka fatahaadaha iyo abaaraha. Waxaa kaloo u baahan yahay dadka resiliencyga in loo tababaro, in yacni bakaarihii la soo celiyo, raashinka la keysado, in calafkii la diyaarsado la keysado, in yacni la baykhaamiyo waxa dadka markaas ay haystaan iyo in cunadii la qalajisto. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha keenayo hadhowdii in dadka ay helaan keed cuno ha noqoto, maxaa loo yaqaanaa, farsamooyinkaas oo dhan dadkeena waa ka ildiran yihiin. Marka waxaan qabaa arrimahaas oo dhan waxay keenayaan dadku in xilliyada jiilaalka ama abaaraha ama fatahaadaha aysan si degdega macluul ugu dhicin oo abaartu aysan 100% u saameyn. Marka arrimahaasna waxaan dhihi karaa doodaha noocaasna waxaa leeyahay Catoosha oo kusii dhawow, waana mahadsantay insha Allah. Wixii kaloo caqli aqoonan meesha ka kororsan, mahadsantiin.
Injineer Axmed Cabdi Cusmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan u baaqo Ibraahim Maxamuud, balse waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka idaacadaha fariimaha noogu soo gudbiyey, idaacadda radio, idaacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, Gedo, idaacadda Kismaayo ku taalla, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo. Dhammaan dhegaystayaasheenna barnaamijkan caawa markuu baxo aan berrito raadiyaha ugu gudbino, waad mahadsan tihiin. Fariimihiinana waan helnay, in badanna waan idinkaga mahad celinaynaa. Ibraahim, su-aasha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Afgooyaad joogtaa, dabcan beeraleyaa tahay, sideed u caawin kartaa qofka beerta agtaada falaya ee aan fariinta fahmi karin?
Catoosh, aada u mahadsan tahay. Su-aasha ah sidee qof loo caawin karaa oon fariimaha aan fahmayn ama fariintaba ay gaarin laga yaabaa, runaantii waxaa isleeyahay taas waxaa meesha doorka waxaa kasoo baxaya dadka aqoonyaanka ah oo weliba beeraleyda ah. Waxaa jira beeraley badan oo aqoonyaan ah oo run ahaantii keliya aan ku ekaanin fariimaha loo soo dira ee fariimo ayaga raadiyaan, baaraan fariimo maaragtay online ka yaala ama Meelo kale lasoo dhigo oo la xiriira cimilada iyo waxyaabaha digniinaha abaaraha iyo fatahaadaha. Run ahaantii taas qofka aqoonyahanka waxaa u sahlaysaa inuu fariinta u gudbiyo qofka maaragta aan, maxaa la dhahaa, aqoonta aan lahayn ama fariinta ay gaarin. Run ahaantii aniga iyo inta ila mid ahaba maaragta oo beeraha baratay, beerahana ka shaqeeya, run ahaantii annaga maadaama fieldigiina aan ku jirno, waxaa inoo sahlan in qofkii sidii uu fahmaya inaan fariinta u gaarsiino. Tusaale, haddaan soo aragno ama aan soo akhrino warbixin sheegaysa in fatahaado ay kusoo wajahan yihiin webiga ama abaare ay soo socoto, waxaa inoo sahlan inaan u gudbino qofka beeraleyda ah oo aan fariinta helin ama maaragtay fariinta aanan akhrin karin oo kale, inaan u gudbinaan tiraahdo waxaas iyo waxaas baa soo socda, maaragtay taxadarkaaga muuji ama kasii baaraan deg wax dhici doona hadhow. Run ahaantii waxaan rabay inaan sidoo kale ku daro waxyaabaha sahlaya in fariinta lasii gudbiyo oo dadka sii caawiyo. Waxaa ka mid ah oo runtii dowladda iyo maaragtay dhammaan hay'adaha inay la rabo inay maaragtay aad uga taxadaraan oo ah number one, fariimuhu bulshada dhinacyo kala duwan bay runtii fariimaha ka gaaraan. Oo tusaale, fariimaha keliya in lagu koobin in taleefanada iyo idaacadaha laga gudbiye, in la weyneeyo ama la baahiyo. Tusaale, masaajidoo kale in lagu gudbiyo, culimmadoo kale fariimaha maaragtay loogu dhiibo, la yiraahdo bal dadka u sheega inay abaaro soo socdaan ama maaragtay fatahaado la filaayo. Sidoo kale beeraleydu badanaa waxay u samaysan yihiin koox koox ama sida loo yaqaan cooperative ama iskaashatooyin. In fariimaha loogu dhiibo iskaashatooyinkaas, ayaga ay usii gudbiyaan. Runtii taas waxay caawinaysaa fariintu meel fog inay gaarto, meel uu maaragtay idaacaddana gaari karin, maaragtay taleefonkana uusan gaari karin inay gaarto, si sahalna loo fahmo. Dadkaana ma ogtahay waa isku luqad, qofkan qofka u dhow waa qof uu fahmi karo, uu fariintiisa maaragtay u gudbin karo. Marka waxaa isleeyahay meesha ugu doorka ugu muhiimsan oo maaragtay ka qayb qaadan karo in qof kale fariin loo gudbiyo waa doorka aqoonyahanka, ayagiina maaragtay inay fariinta usii gudbiyaan beeraleyda. Aadaan u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena Baraarug waxaan idin xasuusinaynaa fariinta gaaban inaad noogu soo diri kartaan 280. Fariinta markaad soo dirayso waa lacag la'aan. Waan idinka mahad celinaynaa fariimaha aad raadiyaasha usoo dirtaan ee barnaamijkan marka uu ka baxo iyo kuwa aad halkan kusoo qortaanba. Sacaadatu wasiir, wasiirka gargaarka iyo kahortagga masiibooyinka Koonfur Galbeeda ila fadhiya. Ma isleedahay muwaadiniinta markay rabaan inay isu diyaariyaan khataraha ka iman kara abaarta iyo fatahaadaha inay u baahan yihiin inay la wadaagi karaan hay'adaha iyo xafiisyada ay khusayso wax markaasi ay qabaan, fikirka uu qabo? Tusaale ahaan, Baydhaba idinka xaruntiina tahay, qofka Baydhaba jooga ama beeraley ah ama xoololey ah, walwalka uu qabo ma caawin kartaad leedahay inuu la xiriiro hay'adaha iyo dowladdaba?
Arrintaas waa arrin run ahaantii muhiim ah, maadaama dowladda ay mas'uuliyad ka saaran tahay dadka inay adeeg u sameeyaan, hay'adihiina ay dowladda ku kaalmeynayaan in adeega dowladda laga rabay ay fuliyaan. Waxaa mar walba muhiima in ay kaalin muhiima ka ciyaaraan. Annaga waxaan nahay heer state aan nahay, in stateka awoodda waxyaalahan u diyaargarowga, ka jawaabidda arrimahan oo kale in hoos loo gudbiyo oo heer degmo laga dhigo, oo degmada iyo xaafadaha lagala shaqeeyo sidii arrimahaas uga jawaabi lahaayeen. Maxaa yeele bulshada waa in adeega loo gaarsiiyaa meesha u dhow oo ay ka faa'iidaysan karaan. Tusaale ahaan, annaga Baydhabo ama magaalooyinka waxaan ku dadaalnaa magaalo kasta inay yeelato guddiyo arrimaha degdega ah oo guddoomiyaha degmada uu guddoomiye ka yahay, culammada qayb ka yihiin, ganacsada qayb ka tahay, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadana ay qayb ka yihiin. Laakiin waa in bulshada ay mar walba u haysataa dowladda ama dadka adeega bixinaya in ay si toos u wada xiriirayaan, oo xiriirkoodana uu yahay xiriir toos ah, mar walbana dadka laga qayb geliyo talooyinka. Maxaa yeele bulshada mar walba markay culaysyo imaadaan, halka inta badan bulshada dhexdeeda ku jira, taasna in xoogga la saaro. Waxyaalahaas waxyaalaha run ahaantii annaga aad u dadaalno in arrimaha gargaarka iyo ka jawaabistiisa mar walba inuu noqdo heer degmo ama wax kasii hooseeya. Waa mahadsantiin.
Aad baad u mahadsantaha. Waxaan idin xasuusinayaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee idaacadaha naga dhegaysanaya ee barnaamijkan ku taxan, haddii magaalo aad soo gaarto, waxaa laga yaabaa magaaladaas inaad caawimaad ka heli karto xafiisyada dowladda iyo hay'adaha abaarahan ku taxalluqa ee ka shaqeeya dadkana caawiya, sida WFP, hay'adda cunnada adduunka, UNICEF, hay'adda carruurta, FAO oo beeraha ka shaqaysa, Save the Children iyo CARE. Mar kale aan ku celiyo, hay'adahaasi dadka ay abaaraha saameeyeen ayay caawinayaan. Fadlan xafiisyadooda caawimaad ayaad ka heli kartaa. Abukar Albadri, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, wasiirkana uu si fiican u dhigay. Su'aasha waxay ku leedahay: Bulshada aragtidooda iyo caawinaad ay u baahan yihiin sidee ula wadaagi karaan hay-adaha samafalka iyo xafiisyada ay qusayso? Ustaad Abukar.
Aadaa u mahadsan tahay. Wasiirkii gargaarka ayaa meesha ku jira. Waxaa laga hadlayay ama magaca SODMA meesha laga sheegay. Idinkoo hadda fariimihii iyo sida bulshada loo gaarsiin karo dadaalkeedii wadaa meesha ku jira. Horta waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo xiriirin ama xiriir inuu jiro oo dhinaca bulshada micnaha lala xiriirayo iyo maamulada ay hoos imaadaan iyo hay-adaha ama warbaahinta doonaya inay dadkaas ka caawiyaan inay warka ama fariimaha digniinta ah waqti ku habboon ay helaan si ay go'aan ugu qaataan oo ay markaasi naftoodii iyo xoolahoodii ugu badbaadiyaan. Tan koowaad waxaa waaye in wasiirkoo kale hadda Koonfur Galbeed uu wasiir u yahay, in wasaaraddiisa ay ku dhawaaqdo xafiis ay dadka la soo xiriiri karaan oo nambarkiisa oo xafiiskaas lagala soo xiriirayana ay macnaha fariimaha la gudbinayo lagu daro, oo la leeyahay haddii aad macnaha xaalad dareemaysid ama saas ay jirto, meeshaas la soo xiriir, noo soo gudbi macluumaadka waxyaabaha. Marka dadka toosay waxay ula soo xiriirayaan xafiisyadaas. Idinkoo kale hadda nambarada aad naadiseen ay idinkugu soo dirayaan dadka, dabcan fariimaha gaaban ay kusoo qorayaan, laakiin waa inta wax qori karto ama nambar haysato. Laakiin markii maamulku uu xafiis u cayimo oo uu dhaho meeshaas ha lagu soo aadiyo wixii macluumaada ama hala soo xiriiro, xafiiskaasaa dadka ama xog siin kara dadka u baahan in macnaha xog dheeri ay helaan ama tan ay hayaan kusoo hagaajinayaan. Labada macnaha dhinacbana waa faa'iido badan oo u leeyahay. Marka waxaan leeyahay maamuladu hadday leeyihiinna ha xoojiyaan oo wax la yaqaanaha ka dhigaan, haddaysan lahaynna Koonfur Galbeed oo wasiirkeeda nala jooga ha ka bilaabato. Dowladda federaalka micnaha waa ogahay haddii hadda la dhaho ma leedahay, waa leedahaa la iska dhihi doonaa, laakiin ma laha meelay dadka inta la xiriiraan xaaladahooda dhibaatada iyo wax ay wajahayaan ay ku sheegaan oo xafiis dhexa ah. Marka xiriir dhexe ha la sameeyo oo bulshadu ay aaminayso, ay la soo xiriirayso, og tahay ciddii maamulka ahayd inay telefoonkan qaban doonto.
Ustaadii, aad baad u mahadsan tahay. Gebagabadii aan soo gaarnay. Dalaga qofka nin baa fikir fiican soo qora halkan oo uu leeyahay Dhamac Haji. Wuxuu yidhi Dhamac Haji Daahir: dadka abaaraha la ildaran fariimaha waa in la gaarsiiyaa hab maqal iyo muuqaal ah. Dadka xoololeyda ah ama dhaqaatiirta xoolahana waa in barnaamijkan wax laga siiyaa, maadaama door weyn ay ku leeyihiin. Waad mahadsan tahay, ayuu yidhi. Aad baad u mahadsan tahay Dhamac Ha Daahir ninkay ugu qoran tahay. Fariin qurux basanan baad soo dhiibtay. Adigana fariimahaaga waxaad noogu soo dari kartaa lambarka gaaban 280 ama 395. Fariinta markaa soo dirayso waa lacag la'aan. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed, Abuukar Albadri, ustaad khabiir saxaafadeed, iyo Ibraahim, beeraley Afgooye jooga. Tan iyo kulankeenna kan xiga, waa bahdii Baraarug, anigoo Cabdirasaaq Catoosh ah, Cabdifataax Cabdulle farsamayaqaanka oo ila fadhiya, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.